Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Xaaladda magaalada Ceerigaabo caawa xaaladdeedu waa sidee? Maxaa laga dareemayaa gudaha magaalada Ceerigaabo? Dad badan baa waxay kusoo weydiinayaan Ceergaabo caawa wax ka dhacaysa rasaas, waxaa ka dhacaysa hubka noociisa culus. Ceergaabo rasaasta ka dhacaysa waa rasaas ay raalli ka noqotay dowladda maanta joogta ee maalmaha yar u harsan yihiin inay ku wareejiso dowladnimada Cabdiraxmaan Ciro. Caawa rasaasta Ceergaabo ka dhacaysa waxay ka dhacaysaa kandhaleydka xaafadda la yidhaahdo ay wada degaan Muuse Ismaaciil iyo aynan Dhulbahante ama aynan Hartiba aan ku dhaho iyo Tuulo Shire oo Dhulbahanta ku badan yahay. Rasaastaa dhacaysaa waa rasaas ay ridayaan nimanka huwanta ah, xitaa dhishiikayaal mararka qaar waxaa la maqlayaa dhawaqa dhishiikaha oo ka dhacaya Ceergaabo dhexdeeda. Inan Ceergaabo Laascaanood maaha, laakiin Ceergaabo inay Laascaanood noqoto waxaa la rabaa nimanka maamulka haya siday wax u wadaan, siday wax u qorsheynayaan ma aha sidii maanta mataqaana looga fal celin lahaa xaaladda Ceergaabo ka jirta. Laascaanood inta ay leegtahay waxay u soo guurtay Ceergaabo. Maalinta dhowaada ciidanka militariga laga saaray ee Ismaaciil Xaaji Nuur iyo inay istabar ka saareen magaalada, waxaynu ogeen Laascaanood maalintii ciidanka militariga laga saarayey ee la lahaa buuraha kala fuula oo magaalada Hareere taga. Markii ciidanka magaalada Laascaanood laga saaray yaa soo galay? Waxaa soo galay cadowgii bannaanka lagu hor joogay. Warcad waxaan kuu hayaa maalintii dhowaad marka laga saaray magaalada ciidanka militariga ahaa inay soo galeen ugu yaraan 1400 oo nin magaalada Ceergaabo, caawana ay ku sugan yihiin. Xalay u dambeysay 300 oo nin baa yimi, way magaalada joogaan. Bal ku dar imsay noqonayaan 1700 oo nin magaaladu way joogaan oo hubaysan. Qoryaha dhishiikayaasha ah waxay ku soo qaateen gamcaha. Baabuurtii Ceergaabo joogana way gooyeen, laanguruusaradii Ceergaabo joogay kurka goosteen. Badha saabkaa iyo inin duqa magaaladu islaaxa iyo wanaagga ay ka shaqaynayaan berrito hore markii la caarido qaar reerahooda abaa soo dhinac cararaya oo eeda ka difaacaya, sidii nimankii Laascaanood, badha saabkii Laascaanood wakhtigii inin dagaalku biloomayey nin Habar Yoonisa buu ahaa. Marka la dhaliilo niman baa difaacay, reernimo ku difaacayey. Maantana nimankaa hayaa mas-uuliyadda aynan Ceerigaabo dad baa difaacaya. Xumaan kale ma jiraan ee waxaa jirta in xukuumaddan ma xilkeed wakhtigeeda dhammaaday ee tegaysaa ee hoosiis waddo rabtana sidii Muuse Biixi gacantiisa ay uga baxday Laascaanood in la dhaho Cabdiraxmaan Cirana gacantiisa waxaa ka baxday Ceergaabo. Laakiin xisaabta waxaan ku darsanin Ceergaabiya Laascaanood inay kala ahaayeen Talaabiib iyo Maka oo aanay ahayn hal magaalo. Waa inoo sheergarayaa, soona dhowaada. Xaqiiqa in badan baanu dee qarinaynay inan wuxuu yidhi cibaadaysan cindiga ku hayo daniba way igu celin ciyaarihii. War inaanu iska daynaa baan waxaan rabno in Ilaahay isaga cibaadaysanno, laakiin tab hayow lagaa tab haye, tab hayow lagaa tab haye. Magaalada Ceerigaabo waa la wada joogaa. Habeen dhoweyd anigu waxaan joogay magaalada Ceerigaabo. Iminka waxaa ka soo wareegtay bil iyo 3 habeen meelaha oo wakhtigii xaaladu kacsanaayeen. Magaalada dhexdeeda meheradda yaree kuraasi caddaa ee habeenkan roodhida laga cuno magaceedu iga maqan yahay, u dhexaysa kafayga iyo maaweel, reer Ceergaabo way garanayaan. Nin biciidaa baa haysto basambuur biciidaa.
10 wiil oo BKM sita oo Dhulbahantaa baa yimi oo annaga wax ka cuna nagala cunay. Intay roodhidii cuneen bay lacagtii dirnaas ka noqdeen. Haye, Ceergaabo waa la qarinayaa, runtaa laysu sheegayaa. Ceergaabo huwan baa haysataa, waxba yeenan been isku maaweelin. Ceergaabo maanta waxay u baahan tahay in runta laysaga sheego. Ciidankii qaranka laga saaray, afar oday iyo guddi ammaan iyo waxaan la garanay. Guddiga ammaanku waxay ka shaqaysaa magaalada Burco la dhaha. Guddi ammaan iyo waxaa laga sheekeeyaa meelaha marba qof miskiin oo meel ku ganacsanaya iska xidhaan, oo marba qof mataqaanaa masaakiin oo meel iska maray guddi ammaan waxaa dhaha soo xidhaa. Ceergaabo magaalada la yidhaahdo Laascaanood noqon mayso. Sibta Laascaanood ba la doonaya in la afduubo, qarashaad iyo lacagaa dhex maraya. Ciidanka magaalada ku hareeraysan ee guutooyinka ah iyo magaalada dhexdeeda loo diiday inay soo galaan, bannaankaasa loo fadhiyaa, gudahana waa loo fadhiyaa. Kollaba anigu waxaan aaminsanahay Ceergaabo haddii laysku dilo in mataqaanaa aan marnaba huwan ku adkaanayn, laakiin waxa baan diidanahay oo aan kusoo horjeedaaba inay huwan ku dagaalanto Ceergaabo oo mataqaanaa isku tijaabisaba awooddeeda inay mataqaanaa marnaba qarshe ka dhaco. Rasaas baa dhacaysa, rasaasta dhacaysa soo ma aha inamadaa bara saabka iyo maayarka magaaladu ay fasaxa siiyeen. Inta nabada joogta ninba laba nin leegya, nabaddii bari horey tagtay, rag baa la laayay, rag baa labada dhinac rag baa la laayay, nabaddii farahay ka baxday. Kala wareeg baa jira. Gacan adag haddaan maanta Ceergaabo lagu qabo, runta aan laisugu sheegin. Garaadadii baa soo gelaya baa la lahaa Laascaanood, odayaal baa Laascaanood soo gelaya, baabuurta ciidanka qaranka gelbinaysa, judhubadhaa baa laga sheekeynayay. Waar Ceergaabo gacan baa lagu soo galay, qoryahana gacan baa lagu soo qaatay, baabuurtii magaalada joogtana waa la saartay. Magaalada dhexdeeda hablaha cuntada u kariyaan ula xidhiidhno, warkooda haynaa. 300 ee xalay soo galay ugu dambeeye lugta ku soo galay, kuwa cuntada u karinaya nagula hadalnaa. Meelaha cuntada lagu kariyaa la ogyahay. Ceerigaabo goormay Laascaanood noqotay? Suuqa hoose goormuu noqday egas Laascaanood? Ama ma dareemin. Waxaasoo dhan waxaa ka jawaabaya mas-uuliyiinta maanta jooga. Nimanka Habar Yoonis ee magaalada jooga habsan iyo dibudhac baa ka muuqda. Muse Ismaaciilka iyo Muse Carraha magaalada degan waxaa ka muuqda dibudhac. Baabuurta qoryaha waad saarteen, laakiin waxaa laidinka baahan yahay diyaargarow. Idinkoo maanta isku arkaya inaad tihiin niman mataqaa xisbi xaakim haysta, niman waddankii loo dhiibay, haddana waxaa laidinka doonaya diyaargarowga iyo fikirka iyo maskaxda iyo mataqaa soo jeedku in idinku bato. Ceergaabo marka runta la isaga sheego, huwan Ceergaabo maanta hal mid bay kaga baqaysaa. Markanu Ilaahay ka baqayna weeyaan, waxay kaga baqaysaa ciidamada hubaysan ee Celaf Weyn jiideeda jooga ilaa fadhiya, ciidamada jooga ee hubaysan bay kaga baqaysaa. Ee Ceergaabo dhexdeeda ragga jooga lagaga baqi maayo. Waa ragga la arkayo ee magaalada u fasaxaya mataqaanaa in la soo galo lagana baxo, ciidanka qarankana bannaanka la joojiyo. Inan yaro bara sababa gaadhi la baxsada halkaa la maray. Bara saabkii gobolka muxuu ogaan waayey? In badan baa la xamanayay barasaab ku-xigeenka. Barasaabku muxuu maskaxdiisa ka saaray inuu inanka yar dareenkiisa la socdo, inuu dhaqdhaqaaqiisa la socdo? Gobolku sirdoon miyaanu lahayn? Gobolku sirdoon miyaanu lahayn? Gobolku sirdoonkiisu miyaanu Laascaanood ku waayo arkin? Kaantaroolada laga baxayaa yaan sirdoon joogin? Waxaasoo dhan waxa weeyaan tabtaa iminka Hargeysa laleeyahay baabuur baa lala baxsanayaa, baabuur dowladdu leedahay GTO ah baa la bedelayaa, bileedhcada laga dhigayaa. Almuhim, meeshan waxay maraysaa waa deegaan deegaan.
Dowladnimadeenni iyo waxeenni iyo heekalkeenni wuxuu lumay maalintii dagaalka Laascaanood waxaa ka bilowday February 2023. Maalintaasuu heekalkii dowladnimo naga dhintay. Kii qabiil baynu maraynaa. Kii qabiilna in maanta Hargeysa Ciidagale Sacad Muuse isku qabsadaan bay maraysaa. Nimankaa Sacad Muuse halkaa ka hadlaya anigu lama yaabayo, oo garaadkooday hadleen, oo caqligooday hadleen, oo maskaxdooday hadleen, oo aragtidooday hadleen, oo waddan ayagu lahaayeen baa mataqaanaa laga wareejiyey. Haddaba kala doortay ee mataqaanaa Isaaq iyo mataqaanaa Samaroon iyo Gudabiirsi cid walba ay dooratay ee maanta xiniyihiisa doonaya inuu ku soo bandhigo Hargeysa dhexdeeda ayaanu kiiska u haystaa. Ee oo furayn ninka la yidhaahdo wakhtigiisa laga gudbo maalin mataqaanaa dad shacaba oo ciidana qaran laaye ah oo nin godob anigaygaan kula hadlaya, anigu oo furan godob baan u haystaa. Haddii adigu aad mataqaanaa wanaadarkaa yahay, anaa ku doorto Cabdiraxmaan Cirre meesha saare, anigu oo furayn godob baan u haystaa. Waa ninkii lahaa idina xagga kaga soo dhufta, annaguna xaggan aanu kaga soo dhufanaynaayo, anaa geometrida ahe Caynaba aynu isugu nimaadno. Waa anigu oo furan waa dembiile, godob baan loo haystaa. Ninka oo furan isku dhedhejinayow, taa ogow. Annagoo Cirre kula dooranay, maanta Cirre kula wadanaa ayaa runta kuu sheegaynaa. Xiniyaha Hargeysa logama baahna, xiniyaha waxa looga baahan yahay Ceergaabo. Ceergaabo ayaa xiniyaha looga baahan yahay. Ismaaciil Xaaji Nuurna runta in loo sheega loo baahan yahay. Ismaaciil Xaaji Nuur nimankanuu iska celiyaa, wantuu iska celiyaa, been bay soo noqonaysaa. Xaaladda caawa Ceergaabo ku suganta haddii runta laysaga sheegay. Ceergaabo waa la dayacay. Sideebaa inaan rasaas uga ridaa habeen iyadoo ah aan dowladdu ogeyn, aan ciidamada ogeyn, ciidamadana bannaanka uga joogaan? Ceergaabo ma Laascaanood bay noqotay? Caawa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay Ceergaabo ma Laascaanood bay noqotay. Deg deg waxaan caawa halkan uga furaya, berri ama saa dambe haddaan ciidamada qaranka fasax la siinin oo aanay guri kasta inamada ku jira soo qabanin, iswaraysan mayno. Dowladnimadana faray ka baxaysaa. Mas-uuliyaddana nin kasta oo gacanta ku haya dembi ku leh waa la calaamadinaya. Nin kasta meeshu joogo, nin kasta meeshu joogo ayaa lagu calaamadinayaa. Ceergaabo Laascaanood miyay noqoto? Ma noqonayso. Berri waa Jimco ah iyo Sabti haddaan ciidamada qaranka lagu fasixin oo nin walba gurigiisa laga soo saarin iyo halka ku jiro, xabadduna aanay dhicin, wixii dhimanayaana aanay dhiman, ma shaqaynayso. Haddii kale waxaa fasax haysanaya dhammaan shacabka iyo beelaha. Haddii shacabku fasax haysta noqdana, sistemka dowladnimaa lumaya, meeshana loo kala adkaanaya. Xukuumadda maanta wakhtigeeda dhammaaday waxay doonaysaa in meeshan sistemka dowladnimo gacanta ka baxo. Xukuumadda cusub ee soo socotaa inay mataqaanaa gobolka Sanaag ay ula mid noqoto Sool oo kale. Nidaamka maanta tegey wuxuu ka shaqaynayaa toddobada aduu 5ta sane ee la doortay sharciga ah ee Cabdiraxmaan Cirro joogo in waddankana khalkhal galo. Cabdiraxmaan Cirre raggii la shaqaynayana waa raggaa oo furayn soo gelinayeen weli sheeka dumarka iyo mataqaanaa dagaalka sariibadeedka wada, taladii iyo caqligii ku haya iyo maskaxdii. Qaar baa dabaaldegaya, qurbaa ka imanaya, weli buuqaya. Raggii waddanka loo doortay ee badbaadada waddanka aanu u doorannay, annagu maanaan dooran inay sitaadaan, inay buuqaan, inay mataqaanaa inanin farxad iyo buuqda. Anagu waxaan u dooran waddanka inay badbaadiyaan. Nimankaanu dooran waddankaanu dooran inay oofareen dambiile qaran ah ay Hargeysa kaga dhex faanaan umaanaan dooran. Taasna waa hadal sumadiisa iyo mataqaanaa abaartiisa leh. Nin kastoo xiniye leh oo fareen ninka la yidhaha car hadduu xiniye leeyahay Ceergaabaha yimaado. Xiniyuhu meel cidhiidhiyoon bay ku jiraan, xiniye meel cidhiidhiyoon bay ku jiraane oo fareen bal Ceergaabaha ka soo dhex muuqdo. Haddii hooyadii wiil dhashay, arrinkaa waan idinku caraynayaa, waan idinku caraynayaa. Oo fareen hadduu nin xiniyele yahay Ceergaabaha ka soo muuqdo. Waa laysku gelayaa, waana laysku jafayaa, Ceergaabaha ka soo muuqdo. Hadalka intaasaan ku dhaafaya. Xukuumadda cusub, xukuumaddii tagtay qodxaan iyo dabinno ayay u daadisay waddooyinka u yaalla. Ceergaabo tan waa ta ugu dambaysaa, waana calaamad su'aal weyn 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 oo madaxweyne markuu qabsado la hordhigi doono. Waliba waxyaabaha ugu horreeya dhici doona haddii aan beritoole iyo saa dambe aan ciidanka qaranka la fasixin, waxaa dhacaysa Maalinta Cabdiraxmaan la wareegay, maalinta ku xigta in xabadda Ceergaabo ka bilaabanto, weli huwantu bilowdo. Abta, aad baan kuu salaamayaa, Maxamed Gox Yacquubow. Ceergaabo warkeeda kama hayno. Nimankii Muuse Turwaa malaha go'ay hoos u galeen. Xaaladda Ceergaabo way qasan tahay. Odaygii Soofac Soomaha ka arkaa. Aad baan kuu salaamaya. Waa nimankii reer Ceergaabo, aad meesha aad bay ugu badan yihiin. Dee Warsangeligu iyagu waa ehlu nabadeed. Soofow, Xiingalool baa joogtaa, aad baan kuu salaamaya adiga reer Xiingaloolba. Inan muhiimadda meesha tale waxa weeyaan system kusoo duulay weeye Ceergaabo. Maaha qabiil qabiil kusoo duulay, waa system kusoo duulay. Systemka soo duulay waa systemkii Soomaaliya, cid kale maaha. Waa ciddii Laascaanood kusoo duushay ee xukuumaddii hore ay lahayd ciidamadeenni waa soo gelbinaya. Maantana waxay maraysaa in baabuurta ciidanka lala goosto, in kantarool ciidan qaranku joogo la maro. Badhatabkaasi kantarool buu maray ciidanka qaranku joogo oo ka baxay. Hadda eeg, iyadoo xantiisa Ceergaabo lagu hayay bil ka hor oo dumarku sheegayey oo lahaayeen ninkaas waa socod. Almihim, waxaan ka wadaa wax sirdoon la idhaahdo shaqaynaya ma jirto. Mararka qaar waxa lagu sheegayaa hub intuu Saaxil ka soo galay, Burco soo dhex maray, halkaa ka baxay, Xudun halkaa ka galay, waa huba. Wallahi beenidii sheegi mayo, bilaahi tallaah. Nimanka hub ka ganacsada ee meelahan jooga eryanayaan maqliyanu. Almuhim, wax dowlad la yidhaha waddanka ka burburtay. Nimankan waddanka loo doortay ama waddanka badbaadiya ama miidiyaha ka faata baklayo kolba nin yaroo ciidan masaakiina meel ku laayay soo taaga oo idinka mataqaanaa sidaad mucaarad ahaydin weli u dhaqma. Raad baan idiin salaamayaa. Ceergaabo inamada xabadaha ka ridaya ee rasaasta ka ridaya waa niman Dhulbahantaa, waa niman Naalaye Axmeda. Xaggaasaa laga daawanayaa. Ciidan xabad ku ridi karaa ma jiro. Ciidankana magaalada waa laga saaray, barasaabka iyo maayarka ka saaray. Waxay uga saareen iyagaa la weydiinayaa, ujeeddada ka lahayn iyagaa la weydiinayaa, godabtoodana iyaga u taalla. Ceergaabo iyaga u taalla. Laakiin Ceergaabo rag iyo rabbi bay leedahay. Ceergaabo rag iyo rabbi bay leedahayoo weligeed baanay huwan ku adkaanaynin, weligeed baanay ku adkaanayn. Garadagii Celifweyn baa ku furan. Rag iyo rabbi bay leedahay. Aadna waa idiin salaamaya. Maxaad leedahay, Soofow? Aroo ku salaamaya. Ninkii Cismaan Yaasin de waa ninkii Cismaan Yaasin, wasiir baa loo magacaabaya. Maad ka daysaa qulubka Warsangeliyow? Maraad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum. Toto, aad baan ku salaamaya adiguna. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.